Dardaarankayga guud waxa weeyaan labada goloba, golaha sare iyo golaha degaanka, waxaan leeyahay labadiinuba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaaha khaaliqaa ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala kolba intaad u dhowdahay eed Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato ayaa Rabbina subxaana wa tacaala kuu kaalmaynay. Haddaad Ilaahay ka cabsato ood Ilaahay isku dhiibto ood Ilaahay kala saarato ood addoona la noqoto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku kaalmaynay. Ku tartama cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofba qofka uga dhow yahay ayuu Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadku waxba ma isma dheera. Dadka ugu cod badan baan ahay iyo ka ugu cod yar baan ahay, waxba qiimo kama le Ilaahay agtiisa. Waxa weeyaan waxa qiimo lagu leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ma ka cabsanaya, Ilaahay ma ka baqaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay ka agtiisa ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, waa ka ugu cabsida badan weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin istarcaahu Allahu raciyatan, ma jira addoon Ilaahay subxaana wa tacaala racya u dhiibay, maamul u dhiibay, tale loo dhiibay, yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin, oo dhinto maalinta uu dhimanaya isagoo mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo culayskii au qaaday iyo mas-uuliyaddii au xambaaray isagoo dayacay oo dadkii khiyaameeyey, mas-uuliyaddii au qaaday buu khiyaameeyey. Haddiise markaa ay arrintaasi ay dhacda buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada uu ka xarimay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyada u dhiibo, ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu qadaray. Maa min cabdin istarcaahu Allahu raciya, ma jira addoon Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyada u dhiibay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin, oo dhinta maalinta uu dhimanayo isagoo mas-uuliyaddii dayacay oo dadkii mas-uuliyaddooda uu qaaday khiyaameeyey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu ka xarimaa, jannada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka xarimaya. Waayo waa khashaash, mas-uuliyaddii buu khiyaameeyey, dadkii uu mas-uulka ka ahaa buu dayacay, hantidoodii buu cunay, cadaalad buuna samaynin. Maalinta qiyaame marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannada waa ka xarimaya. Marka walaalayaal, mas-uuliyadda aad qaadeen waa mas-uuliyad culays kaale wey. Naseexada labaad ee niigu naseexaynayaa waxa weeyaan inaad dhegaysataan ood u dheganuglaataan ood ka agdhowaataan culimada. Waayo culimadu waxa ay ka warramayaan ama ay ummadda u bayaaminayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii iyo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aanka ah iyo qowlkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo sunnadiisii, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu ina amray inaan isaga adeecno, rasuulkanaan adeecno, ulul amriganaan adeecno. Ulul amriga darajada saddexaad ee la yidhi adeeca waxay culimmadu ku fasireen alumaraa waalculamaa, waa madaxda iyo culimada, madaxda iyo culimada. Labadaasi haddii aynan wada shaqayn oo culimaduna aynan naseexaynin oo aynan madaxda aynan xaqa ku joojinin oo aynan odhan Ilaahay ka baqa aynan odhan oo aynan ka reebin xumaha aynan ka reebin, wanaaggana aynan ugu naseexaynin, wixii fiicanna aynan ku taageerin, madaxduna haddaynan culimada naseexadooda dhegaysan, waa la baaba'aya, bulshadu way baaba'aysaa. Marka qofkii talada hayeyna waxaa laga rabaa culimadii inuu dheganuglaado waxa khayr ay sheegayaan aw qaato. Culimadana waxaa laga doonayaa inay naseexeeyaan oo ayna xaqa ku canaanta canaantii uga yaabin, maslaxa iyo dan ay leeyihiin inayna diinta inay sheegaan ayna u daynin oo ayna uga haybaysan. Culimada waxaa la rabaa waa culimada rabbaaniyiinta ah oo dadka u naseexaynaya oo raba wax inay hagaagaan. Ma aha kuwa maslaxad ka raba madaxda, ma aha kuwa ka doonaya madaxda magac iyo maamuus iyo ammaan ka raba, ma aha kuwa albaabada taagan madaxda had iyo jeer, had iyo jeer kuwa albaabada madaxda taagan ee wax ka qaadanaya.
Ma aha kuwaas, waa kuwa u naseexaynaya ee dadku inay hagaagaan raba wey. Soomaalidu waxay tidhahdaa af wax cunay xisho. Inta badanna dowladu waxay isku dayaan wadaadada inay gubeeyaan oo ay wax ku tuuraan oo ay wax siiyaan. Hadhowna markaa waxa weeyaan markaa afkiisa la jugeeyo dee ma hadlaayo. Marka taa kuwaa kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa culimada naseexaynaysaan ka hadlaya. Waxaa jira gaar ahaan golaha baarlamaanka masaa'il aada iyo aada u khatar badan oo baarlamaanka hor yaalla oo ay dabada ka wadaan hay-ado ee gaalo ah, ay dabada ka wadaan, gaala ay dabada ka wado, iyo kuwa dee gaalada ee muxuu ahaa ka agdhow dhow ay dabada ka wadaan. Waxaa baarlamaanka hor yaalla ribada in la banneeyaa hor taalla. Ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, waa min kabaa'iri dunuub. Xaaraannimadeeduna waa mid cad, waxay ka mid tahay waxyaabaha qof kasta oo muslim inay xaaraan tahay og yahay. Baarlamaankay hor taallaa oo waxaa la leeyahay ribadii ha la banneeyo, dheeftii ribadii dulsaarka ahayd ha la banneeyaa la leeyahay. Intaasoo jeer baa cambaign lagu qaaday. Waxaa hor yaalla waxaa la yidhahda khitaanka ama gudniinka waxa la yidhahdo, oo gudniinka dumarka gaar ahaan, oo shareecadeennu ay si wanaagsan u bislaysay oo qaydhiin aanan lagaga tegin, oo xadgudubka gabadha lagu xadgudbo xataa diyada laga bixinayo kolba inta ay tahay xadgudubkaasi. Kutubteenna fiqiga ee shaaficiyada iyo kutubta kale ee fiqigaba iyo ta sunnadaba lagu bayaamiyey oo lagu caddeeyey gudniinka oo rag iyo dumarba in la gudaa ay waajib tahay ayay waxa wey u ololeynayaan hablaha inaan la taabanba, ma waxaan dhammaanaynba. Waxaan xasuusanahay 30kii sane ee u dambeeyey gudniin unbaa laga hadlayaa. Maxaa meesha galay? Meeshaa maxaa galay? Meeshaa yara dumarka waxa galaan garan waayey. Baroorto maxaa la odhan jiray? Orgiga ka weyn, yacni waxbaa jira. Maxaa galay? Wuu hor yaallaa oo waxaa la leeyahay inaan la taabanba, hay-aad baa wada. Intii au sharciga ogolaa bay leeyihin xataa intaa ha la daayo ee lalahaa muxuuha gabadha ha la gudo, intii bay xataa la dagaalamayaan. Baarlamaanka hor yaalla, waxa baarlamaanka hor yaalla goormuu qofku qaan gaadhayaa? Innaka sharcigeenna 15 jir markuu qofku gaadho calaamaad kalaa jira oo qofka haddii laga helo mathalan qaangaadhka tilmaami kara oo amaaraad iyo calaamada ah ayaa jira. Laakiin 15 qofku hadduu gaadho cumrigiisu waa qaangaadh qofkaasi. Waxay leeyihin qaangaadhba maaha. 18 jir haddii au qofku auna gaadhin maba ahaba. 16, 17, 15 inamada ah ee khaladaadka sameeyey ee xataa kufsiga iyo waxaa la midkaa sameeya waxaa la leeyahay waa carruur. Qaangaadh maxaa loo yaqaanaa? Uu hor yaallaa baarlamaanka hor yaalla. Waxaa baarlamaanka yaalla qoys maxaa la yidhaha? Qoys maxaa la yidhahdaa? Akhlaaq xumadii ugu darnayd maxaa qoys la yidhaahdaa? Qoys muxuu noqonayaa? Wax badan baa jira. Marka waxaan leeyahay culays badan baani hor yaalla qolada baarlamaanka. Waxaana khudbadii hore aan kaga soo hadalnay horta qofka majlisu nuwaab noqonaya waa qof nuucee ah ayaan ka soo hadalnay. Aqoonta looga baahanyaan ka soo hadalnay, gaar ahaan aqoonta sharciga ah. Marka intii waxa weeyaan mas-uuliyaddan qaaday ee iminka yani mas-uuliyaddan xambaartay ee loo dhaariyey, mas-uuliyad culus baa saaran oo hortaalla. Waxaan ugu naseexaynayaa labada goloba inay ka fogaadaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna baabiisay ee halkaa ina dhigtay ee qayrkeen inaga reebtay ee horumar inoo diiday wey. Waxaanan ognahay dhammaan golayaasha soo baxay, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin golo degaanba, qabiil bay ku soo baxeen, qabyaalad bay ku soo baxeen, reeraha soo saaray. Xisbiyadu magac iyo maqaarsaar bay ahaayeen. Waxa weeyaan qabyaaladii ama qabiilkiini soo doortay maanta dee mas-uuliyiin uma tihiin, ummadoo dhan baad u tihiin. Haddii aad malafkii qaaddo ama faylkii reerka haddaad qaaddo oo aad tidhahdo ani ree hebel baa halkani keenay, oo aad laabta garaacdo, maxay noqonaysaa markaa? Soo in la kala baxa noqon mayso. Feertan baa imanaya markaa, in golayaasha lagu feertamay noqonaysaa, in kuraasida la isla dhacay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qabyaaladda in lagu dhaato oo la yidhaahdo annagu haddaan ree hebel nahay, baarlamaanka iyo golayaasha dhexdooda laga yidhaahdo. Waxaana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam leeyahay dacuuha fa inahaa muntina. Wuxuu rasuulku yidhi waa baasha ka tega, waa qurune, qabyaaladdu waa qurun.
Waa waxun weeye qabyaaladdu, waa waxun weeye, meel laguma gaadho, horumar laguma gaadho. Baashu xad male, way sii soconaysaa, waa basal, kolba baal baa la qaadaya ilaa halka uga hooseysa la gaadho, ilaa ilma adeertu ay isqabsadaan. Xad iyo xuduud male, ilaa aan baashaa ka bogsanno waxba gaadhi mayno. Marka waxa weeyaan, maanta mas-uuliyiin baa tihiin, ummadoo dhan baad u dhaxaysaan, cadaalad baa laynaga rabaa iyo garsoor, inaad garsoortaan baa laynaga doonaya. Intaas waxaan leeyahay guud ahaanba golayaasha soo baxay baan guud ahaan ugu naseexaynaya.